Hadduuba ka hay fiidiyaal caddeena iyo iisheegda codod inay runtiis tahaa umaleyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin, saa u wada dhantihiin meel walba adduunka dacladiisa aa ka joogtiin. Salaan gubeed ayaan hawadan iisoo marinayaa. Kusoo dhawaada Facebook channelkeyga Shama Family iyo Facebook iyo YouTube-keyga Shama Family Official. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ka, like-ta, share-ka. Raali naqda, xoogaa hadalka kuma fiicni, laakiin wixii hadda kadib hadal intaan usoo fariisanaa, asxaabay, hala iga dhiso insha Allah like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka. Soona dhadhawaada, dad cusub ayaa nagu soo biiray maalmahan. Aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, jazaaka Allah kheer, sida quruxda badan commentiyaashiina iyo dhiirigelinta iyo share-ta intaba. Waayahay asxaabay, maanta waxaa noo wadaa reaction. Ani reero reaction ma ahayn, mana jeceli. Waxaan jeclahay inaan routiinkeyga iyo sheekooyinkeyga iyo aniyo hablaheyga yaryaraa quruxda badneed, hablaheyga quruxda badan aan isla baabaashaalno ayaan jeclaystay mar walba inaan iisheeg adiga vlogyo iyo routiino iyo adiga intaasaa iiga barateen insha Allah. Haddana waxaan jeclaystay fiidii kasta oo xoogaa aniga i dhiirigeliyo ama murti leh ama wax la taaban karo oo bulshada Soomaaliyeed loo soo gudbin karo markaan arko, waxaan jeclaaday inaan nila soo share gareeyo. Mar walbana saasaa wanaagsan bulshadaada in wax qurux badan iyo wixii markaas dhacaya inaa usoo share gareysid, aad iyo aaday u fiican tahay. Marka reerar reaction ma ahayn, laakiin wixii hadda kadib insha Allah waa iiga baran doontaan. Waxaan arkay gabar youtubera ah, sideenoo kale youtuberada ah. Markastana waxaan jecelnahay anaga youtubera haddaana inaan isku hiilino. Gabar aada u taageero oo waxaan ku dhahay asxaabteeda ka mid ah ayaa waxaan arkay nin soo eedeynayo. Marka insha Allah niigama hordhacayay aan isla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin baraha bulshada yeeshata maalmahan. Magacaygu buu ahaa Injineer Carays Axmed Nuur. Gabar joogta Nairobi, magaceeda saxda yahay Kaafiya, magaca baraha bulshada ku joogta uu yahay Samira. Originalkeedu Soomaali ahayn, baasaboorradeeda iyo xogteeda dhammaystiran haayo. Dhowr mar aan u adeegay, laakiin aanan ayada wax lacagan dhex marin. Yarkii qaba oo aan dhihi karo mas'uuliyad xataa ma qaadi karo, oo gabadhiisa soo diray oo dhaha social media ka hadal, views raadi, tuugso. Hadee tuugsanaya waxay ahayd inay iska tuugsadaan, aniga nabadgeliyaan ahayd, si kale wax u dhigaan. Abuukar ayaa waxaa ii soo diray lacag $1,000 ah, kunka dollar.
Asxaabey, aflagaadadiisa ka waran? Inay tuugsadaan ayay ahayd, afaarihayga soo galin uu dhahay. Qofka inuu aflagaadeeyo waa qalad. Qofka hadaa adiga ii sheeg adiga qalad uu kaa galo, say tahay u sheeg, laakiin inaa aflagaadis waa qalad. Tuugsigooda maxaa kaa galay adi walaalkeygiyo? Waa qaldan tahay wallaahi.
Dollar before waxaa ka horreeyey heshiisaa ka horreeyey diray saddex visa ahay, family garow jooga, visa family ah, laba gabar oo caruur ah oo yaryar oo aan 3 sano iyo 4 sano aanan gaarin, gabadha kalena ka yar tahay, iyo hooyadood. Marka uu ii soo diray lacagta, waxaan sameeyey mar walba wax soo kordhaan ama xog soo kororto waa la wadaagaya iyo xaaladda wax maraya processka, codadkoodii, muuqaaladoodii iyo fariimihiin dhex mar waa hayaa. Laba coday adeegsadeen iyo sawiradii profile kala degan waxba ma soo kordhinayso. Sawirada hadda adiga profilkayga tegi kartaa, meesha halka hadda halkan aad ka daawanaysa aniga ah, meel aniga aan leeyahay. One year kadib aad soo dhigay sawir ama sawir soo dhigaa, waad ka daawan kartaa, waad kala degi kartaa sawiradeydu. Lambarkaygana profilkaygu saaran yahay, halkaas uga baxaya. Soo dhawaada. Ayagana way hayeen hore ugu macaamil WhatsAppka. $1,000 ii soo direen, $1,000 markaa ii soo direen, arrintii viisaha gudagalnay. Markii arrintii viisaha gudagalnay, fiisihii ayaa waxaan ku dalba lacag $550 ah. Saddex fiisa ahayd mostly. Lacag mar walba yani adeeg la qabanayana waxaa jirta tiro boqoley oo lacag la bixiyo, 60%, 70%, 80% lacag la bixiyo, ilaa 40% ugu yartaa fiisooyinka. Waayii ugu dambana xoogaa culays badan oo lacag, laakiin dadka loo adeegayo dadkan family tuugsi xoogaa waa laga yaabaa inuu qorshe dheer u degsanaya, laga yaabaa aysan waxaan ahmiyadooda haynaysan wax ka badan inay ku helaan. $740 fiisaha ah, $550 aa bixiyey, 190 aa dhineed, $450 aniga hayay. Lacagta guud oo $450 ahay markuu fiisihii soo baxaan la wadaagay, la ii soo diray. Waxaan dhahay $550 aa bixiyey, 54 aan hayaa, lacagta ii soo dirteen. 54kii ahaayey, $190 fiisa ka dhiman, 200 740 dollar ayuu yahay fiisa. Marka intii markay marayso ayaa Abuukar xoogaa iska qabanay, wuu iga tagay, wuu ila dagaalay. Gabadhaa soo gashay meesha, gabadhaa la soo macaamishay, waxay tiri lacagtii wixii anaa bixinaya ii sheeg. Waa u sharaxay, waxaa dhahay ninkan.
5,000 lacag $550 ah ayaa bixiyey. Adeegii waa
Cidiiba wuxuu u bixiyey family tuugso ayuu u bixiyey. Saas ma ahayn. Qofka bini-aadanka qalad wuu galaa, qofaan qaldamayna malahan, laakiin aflagaadada waa ceeb. Marka xoogaha hadalkiisana wax yaroo waxaa ku jira oo isdaba marin ah. Marka aan dhammaysano, asxaabay.
Ayaa bixiyey. Adeegii waa la qabtay, saxdii fiisa waa la fiisa kamid ah u diray, asna waa u diray, ayadana waa u diray, weliba isku time u diray. Waxaan 3 hours, 4 hours u dhexeyn ahayd. Inay tuugsadaan kulley qorshahaysaan rajaynaayo, meelo kale ku raftaan. Waxaa halkaa markay maraysa $190 ayaa fiisaha lacagtoodii ka dhiman 740-kii, $260 idiin haya, $260 halkee idinkugu diraa? Gabadhi waxay tiri sugaa kale soo wareysana, way soo wada hadleen, way igu soo laabtay. Waxay tiri waxaan kaa rabno fiisa ma leh, ka noo soo dirtana ma isticmaalayna, fiisa kala raadsanayna, dad kale noo adeega raadinayna, fiisii ticket wax yar noogu xalli, $1,000 wax ka badan ma haysano. Walaal, anaga family noocaasaan nahay, qoyskaas YouTubekaas iyo pagekaas beeshaan nahay, sidaas miyaha? Okay, waa mahadsantahay. Intii markay marayso gabadha wada hadlaynaa, asaga totally baa xiriirkiisa ugu dambeysay markii aan dhahay $500 soo dir, fiisidii waa diyaar, ticketkii jaraynaa. Ayadana waxay baraha bulshada la fadhisaa in fiisana la jarin, anigana la haynin, tikidna muxuu ahaa ii sheeg iyo fiisana $1,000 ku wada heshiinay. Heshiiska horta ayadana lama dhex marin, kaas oo dhex maray. $1,000-na asaga ii soo dir, magaciisii iyo SMS-kiisii iyo lacagtii meesha ka timidna waa hayaa. Marka halkaa markay marayso kun iyo muxuu ahaa ii sheeg 500, $1,000 nagu soo koobaan isku dayan dagaal iyo qayliyo free media tagana waa cali calina tuugaa tahay, waxaa rabtaan sameeyaa dha. 450 weli siqa galin oo aan service galin oo haayaa dha. 54-ka idin shubaad wax idin tirayso, 55-ka idinka gubato, anna 190 minus galaa, qofkii fiisaha lahaa siina, halkaas fiisa qaata, $190 bixin, halkaas fiisa qaata, labada fiisa kalena arki maysaan, meeshaan ka bixaysiin ka baxa. 54-kii ayaa ku celiyey 190, maxaa dhahay waiting geli, meeshaada joog, yargay visa. Waayahay, nin wuxuu adeeg waa qabtay, 190 soo diray, laba visa xabiis soo diray mayso, soo saartay, waa soo saaray. Total mar haddii la soo saaro viisaha, wax ay galo oo qofkii lahaa u isticmaalay mahane, qofka yani adeegaha ah oo serviceka ama company shaqada qabanayay waxba yani muxuu ii sheeg uma lahan. Qofka safaaradda Kenya jooga oo ka shaqeeya mar in magaciisa hataa soo qaatay iyo xogtiisa. Intii halkaa markay maraysa waxaa baraha bulshada ka ark waxa adika ka aragteen. Marka soo dhawaada Soomaaliyey, barasho wanaagsan. Media hor imaado, inay media hor imaado maana jeclayn, waana rabin. Xogaa wixii baraha bulshada ay qadka ka bixiyeen oo ay xataa waxaa haya asagoo dhahay 50 muuqaala kaa sameynayna, views iyo lacagaabna kaa galay, lacagna waa kugu dul helnay, intaas in ka badan waa helnay, fiisahana raadsanayna. Familkooda qayb kamid ah aqaanay yar gudoomiyaasha, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir mid kamid ah, waa lama war xaalad taagan dhaniyo bal halkeen yarkii 190 ka bixiyey, labadii fiisa waa la diray. Intii aan ku kala tagnay halka muuqaalkan aad duubayo halkaas ayuu halkaas maraya. Saddexdii fiisana way haystaan, 190-kan waa la bixiyey, tikidna uma haayo. Intaasaan dhex martay. Family Tuugsi waa salaamaya, Allah idin sharfo, sidiina tuugsigan usii wado. Xogo kale oo dheeraad ah oo family ah oo adika ah iyo originalkiina iyo countrygiina iyo wixiina ah iyo baasabooradiina shaaci maayo. Siyaasadeeda iyo shakhsigayga iyo kambanigayga yani muxuu sheeg idinka qiimo badan oo aan ka dhowranayo noloshiina xataa ka qiimo badan, ka faa'iido badan. Halkaas uga baxayaa. Soomaaliya, muuqaalkan la gareeyo oo share gareeya, gaarsiiye meel dheer. Familigaas family Tuugsi waay. Intii ila soo macaamishay si positive ila soo macaamishay oo ila soo macaamishay mahadsan yihiin, waa hadal igu tiri. Intii qaab negative ila soo macaamisho gabadhaas ee maran habaabisane, waxaa leeyahay idinkan waxaa raalli idinka ayo. Muuqaalka markaad daawataan wixii ka dambeeyaan wada hadli doonaa. Soo dhawaada, aad iyo aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa waree, warbaa ka dhacay, asxaabee, waa maqlo. Hadduuba ka hay fiidiyaal caddeena iyo iisheeda codod inay runtiis tahaa umaleynaa, inkastoo aan ku dambiyaabi karin, asxaabey. Marka insha Allah fiidiyana meeshaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.